بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كتاب التوحيد الذي حق الله على العباد، addoomaha Ilaahay xaqa uu addoomaha ku leeyahay caddeynhayay, inoo tafatirhayay, inoo qaadaadhigayay, inoo bayaaminayay, inoo iftiiminayay kitaabka asaga ah weeyaan Kitaabu Tawxiid. Dadka badankooda qaarkoodna ee Fatxu Majiid ee u yaqaanaa. Fatxu Majiid waa Kitaabu Tawxiid sharaxiisa weeyaan, matniga nuskhadu waa Kitaabu Tawxiid weeyaan. Waa kitaab aad iyo aad qayim u ah. Darsiga maanta waa darsigii afraad weeya ama cashirkii afraad weeyaan oo kitaabka baabun. Wuxuuna ka bilaabanayaan ka bilaabeynaa almas'alatu. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llah, Ilaahay ha u naxariiste, fiihi baabkan wuxuu ku sheegay masaa'ila, masaa'il uu ku sheegay, masaa'il oo baabkan asaga ah oo ka kooban hal aayad iyo saddex xadiid, laba xadiid keli ka kooban. Mas'alooyin uu ka soo saaray labadaa xadiid iyo halkaa aayadna maaragtay kitaabka dhan mas'alooyinka ku imaanaya maaragtay ka ugu dheer weeyaan. Baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ducada iyo yeeridda iyo isu bandhigidda ee isku soo dhoweynta maaragtay caddeynta iyo qoritaanka an laa ilaaha ila Allah la isugu yeero. Qofka waa inaa marka hore tawxiidka, islaamnimada, shahaadada inaad ugu yeedhi wey. Intaad wax kaliya afaaro kali iyo aan u gelin, qofka waa in tawxiidka shahaadada loogu yeeraa. Marka baabka asaga ah maaragtay oo hal aayad iyo laba xadiis aan kusoo qaadanay, waa baabka kitaabka oo dhan ugu dheer xagga mas'alooyin, oo ilaa 30 mas'alo ayuu labadaa xadiis iyo halkaa aayad ayuu sheekhu iyuu ka soo saaray oo laga faa'iideysanaya xigmooyin ku jira. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugan oo laga faa'iideysanaya oo laga qaadanaya. Aluulaa, mas'alada koowaad oo baabkan laga faa'iideysan oo laga qaadanaya, anna dacwata, yeeridda iyo isu bandhigidda laisu bandhigo, laisugu yeero, laisugu waco ilallah, ilaa tawxiidillah, ilaa waxdaaniyallah, Ilaahay waxdaaniyadiisa oo la waxido. Maxaa yeelay jiritaankaagii, islaamnimadaadii iyo caqiidadaadii iyo cibaadadaadii iyo jannadaadii iyo wejiga Ilaahay aragtidiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo maqfiradiisii iyo dembi dhaafkiisii iyo naxariistiisii iyo wax oo dhan waxaa lagu kasbanayaa oo lagu helihayaa waa Ilaahay waxiditaankiisa, tawxiidkiisa. Qof aanan maaragtay tawxiidkiisa uuna sax ahayn ama cilmi tawxiid aanan baranin ee maaragtay hadduu tafsiir bartay iyo hadduu axaadiis bartay iyo haddii uu maxaa uraayay fiqi bartay iyo hadduu carabiya naxwo barto, waxay u faa'iideynayaan male. Waa guri as-aaskii ka burbursan oo meel kasta ka duleela oo ka jajaban oo bisadaha iyo eeyaha iyo halaqyada iyo wax kasta ay ka soo galayaan, oo khatar oo maaragtay riski oo kaleeta weya. Caqiido la-aan maaragtay wax dhisnaanaya iyo wax ansaxaya iyo wax soconaya oo lagaa aqbalihayo ma jiraan. Marka in tawxiidka la iska saxo oo la barto waa waajib oo farduceen oo waaba as-aaskii dhammaa islaamnimadii iyo diinta iyo maaragtay cibaadadaada oo dhanba waa waxay maaragtay ku hirgalayso, waa tawxiidka oo la iska saxa weeyaan. Aluulaa, mas'alada koowaad, ana dacwata, yeeridda, ilallahi waa le ilaa tawxiid illahi laisku yeero, dariiqu man, qof dhabihiisi iyo jidkiisi iyo waddadiisa weeyaan, itabaca, raacay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay waddadiisa qofkii raacay jidkiisii weeyaan. Ha tawxiidka Alle oo la isugu yeero waa waddadii uu maray qofkii rasuulka maaragtay raacay. Ilaahayna waa inuu leeyahy: qul waxaad niraa in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad maaragtay aada Ilaahay jeceshihiin, maaragtay isoo raaca oo ani igu dayda, ficlan wa qawlan wa ictiqaadan.
Aniga Nebi Moxamed ilaa Ilaahay oo anaa idin baray waddadii loo mari lahaa, waddadaad ku badbaadi lahaydeen, waddadaad ku halaagsami lahaydeen, labadiiba waa idiin caddeeyey, waa idiin kala caddeeyey. Maaragtay, sidaa daraaddeed haddaad badbaado doonaysaan, maaragtay, in la raaco ama dadka loogu yeero weeyaan dariiqii, jidkii, dhabbihii uu maray Nebi Moxamed. Qofkii raacay oo rumeeyey oo raacay, rumeynta waxaa ka muhiimsan ee maaragtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi kali oo afka looga dhawaaqo, ee maaragtay waxba ma anficayso, waxba ma faa'iideynayso. Waa in la raaca ficlan waa qowlan, in lagu raaco oo lagu daydo weeye. Taas ayaa rumeynta dhabta ay ku rumoobaysaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad ee laga qaadanaya baabkan, atanbiihu, isxasuusin weeye, isku baraarujin weeyaan, isku dhiirigelin weeyaan cala alikhlaas. Kalimada ayada oo shahaadateenka ah, towxiidka oo nafyiga ihbaat, Allah ilaah, ilaah xaq lagu caabudo ma jira weeyaan. Waa nafyi, waa diidmo weeyaan. Ila Allaahuna waa sugitaan, Allah macbuudo xaqaya keliya mooyaan. Waa in maaragtay laisku baraarujiyaa inaa ikhlaas loola yimaado oo qofka cabsashadiisa iyo istustuskiisa iyo wax kale ku raadi iyo dhaqaali iyo jaah iyo waxyaala kale iyo weji iyo ku raadsi iyo waa inayna kaa ahayn oo afka baarkiisa ay ahayn oo ay kaa ahaataa ikhlaas Ilaahay darti. Haddii kale maaragtay shirkigii wuu qofku soo galaya, ku dhacaya, ku sifoobaya. Ikhlaas hadduu meesha ka baxa, mukhlisiina lahu diin oo kale weeyaan, diin in Ilaahay loo khasiso, loo khaalis yeelo, loo saafi, loo barax tiro. Atanbiihu baraarujin wey cala alikhlaas, ikhlaaska laisku baraarujiyo maaragtay oo maaragtay wax kale aan lagu larin kelimada ayada. Maxaa yeelay waa sidaa u leeyahay bura sheekhu ama sidaa loo odhanaya, lianna kathiiran, in badan oo badan oo dadka kamida, min annaas, dadka kamida, low dacaa, hadduu yeerahayo, ila alxaqi, xaqa uu u yeerahayo, fa huwa asagaa maaragtay yadcuu, yeeray, ilaa nafsihi, wuxuu iska dhigayaa qof dadkii xaqa iyo diintii iyo waxyaalaha dadka ugu yeerahayo oo dadkii inuu maaragtay ku dhiirigeliyo oo ku baraarujiyo oo tambiih uu ku sameeyo oo maaragtay iyuu iska dhigayaa daahirkiisa. Laakiin xaqiiqada markaasuu asaga ammaan iyo wixii aniga ligu daydo, ani waxaan sameynhayo ha la sameeyo, saan ani u dhaqmihayo, waxaan ani sameynhayo, aniga waad i aragtaa ka maaragtay dacwada iyo hoosha awada waktigeega aan geli kaleeyo balabala. Asagii waa maaragtay isugu yeer in asagii la raacataa ayada lama rabo. Waa Ilaahay iyo rasuul iyo waxay yidhaahdeen iyo waxay amreen iyo waxay diideen iyo waxay maaragtay wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu, kaa asagaa la rabaa mooye qofku inuu shaksiyaalkiisa aniga maaragtay waxaan idiin sheegay iyo waxaan idin baray iyo waxaan idinku toojihiye waa inaad raacdaan, la timaadaan, aad yeeshaan, hay ikhilaafina. Taa ayada dad badan qaarkood saasay leeyihiin oo naftooday dadka ugu yeerahayaan in ayaga lagu daydo, ayaga la raaco oo ayaga lagu dabafeelo. Taa ayadana khalad weeyaan. Ikhlaaski iyo wixigii waa meesh ka baxayo. Ha lianna kathiiran, in badan oo min annaas kamida, low dacaa, hadduu yeerahaya, ila alxaqi, xaqa wax ugu yeeraya iska dhigihaya, fa huwa asagaa yadcuu ilaa nafsihi, naftiisuu dadkii ugu yeerahayaa. Wax dadka xaqa ugu yeerahaya iska dhiga, laakiin xaqiiqadii iyo runtii iyo dhabta asagaa isugu yeerahaya in asaga maaragtay lagu daydo oo la raaco oo la adeeco oo la khilaafin. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, ana albasiirata, cilmigu, min alfaraa'idi, waa farduceen, waxyaalaha faralka ah ee waajibka ah ee sida salaada iyo ee maxaa ku idhaahayay ee xajka iyo qofkay ku waajibeen, soonka iyo zakada iyo maaragtay sida iyo shahaadateenka iyo sida uu maaragtay waajib uu u yahay oo farduceen uu u yahay ayuu cilmiga barashadiisuna maaragtay ayay farduceen u tahay. Maxaa yeelay asagaaba weliba as-aas oo salaad ma tukan karti bilaa cilmi ah, ee xaj ma aadin karti bilaa cilmi ah, zaka ma bixin karti bilaa cilmi ah, soon ma soomi karti bilaa cilmi ah, macruuf oo dhan ma samayn karti bilaa cilmi ah, munkar iyo xumaan kama hari karti ama ma reebi karti oo bilaa cilmi ah. Wax kasta waxaa as-aas iyo gundhig iyo saldhig u ah cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa ayaa maaragtay gundhig iyo maaragtay as-aas iyo gundhig ayaa u ah oo maaragtay waxa u ah. Waa kanuu Ilaahay uu leeya qul sabiili, qul haadihi sabiili Adcuu ila Allah oo calaa basiiratin, halkaas ka soo qaatay calaa basiiratin weeyaan. Maanta cilmi iyo aqoon iyo wixi ayaan dadka maaragtay ayaan ugu yeeray hayaa uu leeyahay. Alraabicatu waa lee mas'alada afraad, min dalaa'ili xusni tawxiidi, maaragtay tawxiidka quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxaa ku tusinaya oo daliil u ah annahu waa leedahay maaragtay tawxiidka tansiihuhu, tansiihu llah, Ilaahay hufintiisa weeye, nasahitaankiisa weeye, dahiritaankiisa weeye, weyneyntiisa weeye, tacaalaa alla korahaaye, can ilmusabati, in la caayo, in la afnagaadneeyo maaragtay Ilaahay, maaragtay waxaa maaragtay in la caayo kaa ilaalinhayo oo Ilaahay maaragtay caay iyo wixi ka ilaalinhayo oo ka hufhayo oo ka tahirhayo oo ka fogeynhayo waa tawxiidkaas ee maaragtay ee saxda ah ee maaragtay oo la qaato oo la barto oo la qaato kaa asaga ah weeyaan. Maaragtay min dalaa'ili xusni tawxiidi, tawxiidka quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxaa daliil u ah amaa tusaale u ah annahu tawxiidku tansiihu llahi, Ilaahay kii weyneynaya oo kor u qaadhayo weeyaan, kii nasahaya weeye, kii tahira wey, tacaalaa korahaye wuxuu ka dhaqayaa, ka nadiifinaya oo ka ilaalinaya, ka fogeynaya tawxiidka maanta wanaagsan canilmusabati waa Ilaahay in la caayo oo maarata la yidhaha Ilaahay maaragtay laba ilaah, saddex ilaah baa jiro, caruur buu leeyahay, malaa'igta caruurtii Ilaahay, Ciisa wiilkii Ilaahay, balabala waxyaalaha la tiriyo, waxaasoo dhan buu ka nasahaya oo ka ilaalinayaa. Tawxiidka quruxda badan ee wanaagsan daliishu kaasuuna tusahaya. Alkhaamisatu waa leedahay ama haddaad nira Ilaahay caruur buu leeyahay ama ilaahyo kalaa la jiro oo kan hal ilaah ma aha, ama owliyadii ee Ilaahay baa maaragtay owliyaduba Ilaahay bay gacanyaro u yihiin, ama Ilaahay iyo owliyadu way wada shaqeeyaan, ama malaa'igtii Ilaahay way wada shaqeeyaan, ama ambiyada iyo Ilaahay way siman yihiin, way wada shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waa shirkiyaad weeyaan, waa shirkiyaad weeyaan, waa caay weeyaan, Ilaahay la afnagaadinayo la caaya. Waxaasuu tawxiidka saxda ee quruxda badan maaragtay iyuu ina tusinayaa inuu ka nasahaya afnagaadada Ilaahay la caayhayo. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad ee baabka laga qaadanaya, anna min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa iyo dulligiisa iyo qashinkiisa waxaa kamida kownuhu ahaanshadiisa waa leedahay maanta masabata lilaahi, Ilaahay caayidiisa waa leedahay. Anna min qubxi shirki, shirkiga maanta foolxumadiisa iyo qaabdaradiisa iyo qashinnimadiisa, kownuhu ahaanshadiisa weeya musabata lilaahi, kii Ilaahay lagu caayayo, Ilaahay lagu afnagaadeynayo oo lagu caayayo Ilaahay inuu yahay. Taasuu maaragtay ayaanu ka faa'iidaysanaynaa oo Ilaahay lagu caayahayo oo lagu maaragtay lagu afnagaadeynayo. Shirkiga foolxumadiisa taasaa laga qaadanayaa oo laga ogaan oo laga baranayaa. Anna min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa iyo qaabdaradiisa iyo qurunnimadiisa iyo qashinnimadiisa waxaa kamida kownuhu inuu yahay shirkigu musabatan lilah, mid Ilaahay lagu caayo lagu afnagaadneynay. Asaadisatu, mas'alada lixaad, wahiya waa leedahay min ahamihaa, ahami tawxiid ama ahami almasaa'il, mas'alooyinkan maaragtayta ugu muhiimsan weeyaan, ugu weyn weeyaan, ugu muhiimsan weeyaan ama maaragtay tawxiidkan ama mas'alooyinkan mid kasta waa u celin kartaa. Ibcaadu lmuslimi, maaragtay muslimka dheereyntiisa weeyaan ee ka dheereynaysa, ama ibcaadu lmuslimi, qofka muslimka inuu ka fogaado weeye. Wahiya waa leedahay min ahamihaa, mas'aladan ayada waa leedahay, wahiya waa leedahay min ahamihaa mafil waa ahami tawxiid ama ahami alikhlaas maaragtay, ama tawxiidka muhiimnimadiisa iyo qiimadiisa iyo qaalinimadiisa iyo qualitigiisu waxa weeyaan ibcaadu lmuslim, qofka muslimka fogeyntiisa, dheereyntiisa uu ka fogeeyo ka dheereeyo weeye, can ilmushrikiina waa leedahay, mushrikiinta maaragtay dhaqankooda iyo kudeeshadooda, hadday libiska tahay, hadday fadhiga tahay, hadday socodka tahay, hadday cuntada tahay, hadday hadalka tahay, hadday dhan kastaba ha ahaatee, in maaragtay qofka muslimka ah maaragtay waa inuuna maaragtay gaalada uuna ku diyaarin oo man tashabaha biqowmi fahuwa minhum uu rasuulku yiru markaas soo galaya. Ha inuu ka dheereeyo wey ibcaadu lmuslim, qofka muslimka ka dheeraashadiisa weeye, can ilmushrikiina, mushrikiinta inuu u ekaado, u dhaqan ekaado, u dabeecad ekaado, u saasaan ekaado, maaragtay ka fogaanshadiisa weeyaan. Ama ibcaadu lmuslimi, Qofka muslimka maaragtay mas'alada iyada muhiimnimada ee tawxiidka ah, muhiimnimadiisa iyo weynankiisa iyo xikmada iyo balaaqada ku jirta, ibcaadulmuslimi, muslim uu ka dheereenhayaa tawxiidka saxda ah, canilmushrikiina, mushrikiinta uu ka dheereenhayaa oo uu ka fogeenhayaa, oo laa yasiiru minhum, ayaga ka mid ma noqonhayo. Tawxiid saxa hadduu haysto, maaragtay maarata mushrikiinta ka mid ma noqonhayo. Laa yasiiru, ma ahaanayo, minhum, mushrikiinta ka mid ma ahaanhayo, ka mid ma noqonhayo. Walow lam yushrik, yuuba shariik yeeline oo yuuna cadeysanin shirki, yuu cadeysanine oo afka iyo qalbigaba yuuna afkana kaga dhawaaqin inuu mushrik yahay, qalbigana yuuba ka ictiqaadinine, laakiin daahirkiisa kore iyo habdhaqankiisa iyo dabeecadiisu maanta waa inayna u ekaanin ee maaragtay dabeecad iyo dhaqanka mushrikiinta lagu yaqaan inuuna u ekaanin weeye. Hadduu rabo mushriknimada, afka yuuna kaga dhawaaqin, qalbigana yuuna ka qirin. Hadduu doono dad baa waxay jira afkana tawxiidka kaga dhawaaqaya, laakiin dhaqankooda qalbigana aan ka rumaysnayn mushriknimada, laakiin dhaqankooda iyo qaabkooda haddaad aragtid, habdhaqankooda ee maaragtay mushrikiinta ayay shabahayaan way u eg yihiin. Taama maarata Allah ka yeelay inuu ka fogaado weeyaan oo uu ka dheeraayo weeye hadduu tawxiid saxa uu haysto. Walow lam yushrik, hadduu doono yuuba maarata shirki iyo wixii yuuna la imaanin, inuu ka fogaado weeyaan maaragtaye gaalada dhaqankooda iyo qaabkooda iyo waxyaalaha lagu yaqaano ayaga gaarka u ah, inuuna meelna uga ekaanin weeyaan, uu ka shabahin. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, kownu tawxiidi, tawxiidka noqoshadiisa iyo ahaanshadiisa weeyaan, awalu waajibin, wax qofku waajibo number one waa tawxiidka weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabay waa faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidambika walilmu'miniin. Waa kan Ilaahay uu leeyahay, ogow oo baro oo faham baa la yidhi laa ilaaha ila Allahu macnaheeda garaa la yidhi. Adigoo marka hor intaa dadkaba gaarsiinin oo aanad u gudbinin oo aanad ku dhawaaqin, adiga faham baa la yidhi waxay xambaarsan iyo xikmad iyo faa'iidada ku jirta laa ilaaha ila Allahu, faham oo baraa la yidhi iyuu Ilaahay ku yidhi, waajib bay kugu tahay. Ha markaa isagooba tawxiidkiisii caqiidadiisii eena sax ahayn oo fahamsaneen, salaad baan tukanaya, soom baan soomaya, xaj baan aadaya, zakaan bixinaya, macruuf iyo wix daacaan sameynaya, wax shaqaynaya maa, wax u soconhaya maaha, waxba kama jiraan. Tawxiidkiisiiba hadduu laba yahay oo qasan yahay oo wasaqaysan yahay. Ha tawxiid mas'alada toddobaad, tawxiid, ha kownu tawxiidi, tawxiidka ahaanshadiisa weeyaan, awalu waajibin, waajib la amray ama barashadiisa ee waajib ee oo la amray, asagaa lambar kow ka ah waa leeda. Intaa salaad iyo soon iyo arkaantii kale aanad aadin, tawxiidka inaad iska meelaysid oo aad fahamtay oo baratid weeyaan, waa waajibka koowaad oo qofka ku waajibaya oo saaran. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, an yabda'a, waa inuu bilaabaa, bihi tawxiidkan waa inuu bilaabaa oo uu ku hormaraa barashadiisa maaragtay iyo fahamkiisa, qabla kula shayin maale, xataa salaad, salaadnaba Allaha ka dhigee, marka hore tawxiidka iska meelee oo iska sax. Marka dadka maanta jooga, muslimiin badan oo maanta jooga, maanta tawxiidka ayaga oona fahamsaneen oo aan ka dhisneen oo aan garanaynin ayee maarata salaad iyo soon iyo xaj iyo cumro iyo wixii baan sameynaynaa oo aadaynaa. Waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye oo khalad weeyaan. Waa inuu qofka tawxiidka uu iska saxaa, markaa kabacdi ayuu salaadii iyo xajkii iyo soonkii iyo cumradii iyo macruufkii kaliya markaa kabacdi ayuu ku dhaqaaqayaa oo sameynaya. An yabda'a, waa inuu ku bilaabaa, bihi tawxiidka, qabla kuli shayin, shay kasta horta maanta, xataa salaad, salaadna waa Allah ka dhige. Ha salaadna waa Allah ka dhige. Maxaa yeele salaadna waa Allah ka dhiga, maanta arkaantii kale ma odhani, soonkii ma odhani, soonkaba Allah ka yeela ma odhani, xajkii Allah ka yeela ma odhani, cumradii Allah ka yeela, jihaadkii ma odhani, salaadu yidha. Maxaa yeele salaadu waa shayga labaad ee tawxiidka ku soo xiga weeyaan, waana shayga koowaad oo qiyaamaha qofka la su'aalo weeyaan. Ha oo laleeyahay alcabdu asalaad weeye, idaa saluxa salaatu saluxa saa'iru acmaalihi weeyaan. Salaadiisu haddee sax noqot oo salaadii rasuulka oo kale ee noqota, salaad gabgab iyo salaad caadi iyo salaad iska qiyaas lama rabe oo mala awaal ah, markaasaa iyuu camalkiisii kalena u saxmahayaa.
Oo maaragtay uu sax u noqonaya. Salaadiisii haddee meesha ka baxdo, acmaashiisii kalena waxba maaragtay looma qaymeynhayo oo wax ka soo qaad male. Haa, xataa salaadaba Allaha ka yeelay. Salaad la-aanna islaamnima ma jirto, islaamnima ma jirto. Xataa hadduu tawxiidkaagu sax yahay oo tawxiid sax aad la timaadno oo salaadii aad maanta aad hadlaysid ama salaadiiba aad meesha ka saarti, tawxiidkaa waxba kuuma qabanayo, waxba kuuma tarahayo. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad ee waxa weeyaan anna macnaa an yuwaxid Allahu, maaragtay waa in Ilaahay la waxidaa oo Ilaahay la keli yeelaa. Macnaheedu waxa weeyaan shahaadat Ullahi, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, oo la caddeeyo oo la sugo oo la fahmo oo laguna dhaqmo weeyaan. Waxay diidaysana la diido, waxay sugtayna, wixii Ilaahay maaragtay laga anfiyey oo loo diidayna aad u diidid, aad maaragtay wixii Ilaahay loo sugayna oo loo qorayna aad u qortid. Inaad fahamtid weye macnaha ayada, in la fahmo weye. Anna macnaa an yuwaxid Allahu, Ilaahay waa in la waxidaa oo waxba lagu larin, waxba lagu darin, waxba la raacsiinin. Macnaheedu waxa weeyaan macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macnaheeda in la fahmo oo la barto weeye oo laguna dhaqmo. Alcaashiratu, mas'alada 10aad waxa weeye ana alinsaana, insaan qad yakuunu inuu ahaado min ahli lkitaab, qof ahlu kitaab oo yahuud iyo nasaar oo kitaab lagu soo dejiyey inuu yahay ayaa dhici karto. Ha, oo kitaab u aaminsan Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo wahuwa asaguna laa yacrifuhaa, maadne kitaabka uu iska sheeganayaa mooyaane wax uu ka yaqaan male. Ama wahuwa asagu laa yacrifuhaa, laa ilaaha ila Allah, ahlu kitaab baan ahay buuna leeyahay, laa ilaaha ila Allahuna macnaheedii ma yaqaan, ma sixhayo, ma yaqaan tawxiidkii, shahaadatu an laa ilaha ila Allah ma kasihaya, ahlu kitaab baan uhuuna leeyahay oo uu sheeganaya. Oo amaa yacrifuhaa uu yaqaan laa ilaaha ila Allah tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo ujeedadeeda uu ka sihayaa, uu yaqaan eh, walaa yacmalu bihaa, ma ku dhaqmahayo, ma ku dhaqmahayo. Oo wixii Ilaahay lagu caayahay oo shirkiyaadkii iyo quraafigii waxyaalahaas oo dhan buu la imaanhayaa. Macnihii laa ilaaha ila Allahna uu yaqaan oo uu fahamsan yahay, laakiin ma raacahayo oo waxay diidaysana ma ka daanayo, wixii maanta Ilaahay maanta loo sugayana ma u sugahayo, wixii Ilaahay laga anfinayo oo laga fogeynayana maanta kama fogeynayo. Ahlu kitaabna uu sheeganaya, marka wax iskeenaya maa weeyaan. Oo amaa yacrifuha laa ilaha ila Allah macnaheeda uu yaqaan maarata, oo amaa yacrifuhaa kitaabkii uu yaqaan oo uu badno tafsiirkiisii iyo macnihiisii iyo wuxuu ka reebayo, wuxuu amraya. Yacrifuhaada kitaabkana waad u celin kartaa, shahaadada waad u celin kartaa, laakiin waxaa fiican tawxiid oo shahaadada in loo celiyo damiirka yacrifuhaada, saasaa fiican ee ku fiican. Oo walaa yacmalu bihaa, ma ku dhaqmahaya shahaadada ayada ah, ma macnaheeda ma raacaya. Alxaadi casharta, mas'alada 11aad, atanbiihu baraarujin weeyaan calaa tacliimi waa leedahay tacliimta in qofka markaad wax baraysid ee aad wax u sheegaysid oo aad wax u faaidaysid, aad wax faa'iideynaysid, inaad maaragtay aad ku baraarujis weysid bitadriiji baa leedahay, si deganaasho ah oo degan oo maaragtay oo deganaasho ah maaragtay waa inaad baraarujisaa oo aad wixii maaragtay u sharaxdaa oo aad u fasirtaa oo aad u kala dhigtaa. Atanbiihu baraaruji weeye, qofkii in la xasuusiyo oo lagu baraarujiya calaa tacliimi waa leedahay tacliimta iyo waxbaridda bitadriiji waa leedahay, si deganaasho ah oo degan oo tartiib. Athaaniyata cashar, mas'alada 12aad, albadaa'atu waa leedahay bilahami falahami, waa ku bilaabid maaragtay ka ugu muhiimsan, midba mid uu ka muhiimsan yahay maaragtay in qofka loo bilaabo oo lagu horreysiiyo, oo qofkii asaga oo tawxiidkiiba aan ka dhisneen inaad tiraa maaragtay axaadiis iyo axkaam iyo maaragtay tawxiidkiiba asagoo ka dhisneen ayaa maaragtay safiina u bilaabaya, arbaciin u bilaabaya, ajrumi u bilaabaya, tafsiir u bilaabaya. Sax ma aha arrintaas, waa khalad weeyaan. Maxaa yeelay hadhow qofkii oo tafsiirkii maaragtay bartay, axaadiistii waa bartay leh, Maaragtay tawxiidkii baa kaa khaldan, lagaama yeelay. Wa aniga tafsiirkaaba lafdan wa macnan aqaan, axaadiista Muslim iyo Bukhaari iyaan bartay oo akhriyaa oo iyaan garanayaa macnahooda. Waxaad ii sheegaysa maxaad uu ku leeyahay? Markii seena taas u imaani, sida maaragtay u kala muhiimsan yihiin ilaa marka hore loo baro tawxiidka, marka hore la baro, laga saxo. Markuu tawxiidka uu meel saaro oo uu barto kabacdi, salaadii haddana la baro, axkaamteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii iyo nawaaqisheedii iyo cilmigeedii la baro, soomkii lagu xigsiiyo, tartiibta zakadii lagu xigsiiyo, xajkii loo dambaysiiyo, tartiibta maaragtay say u kala muhiimsan yihiin loo kala hormariyo weeyaan. Albadaatu waa leedahay bilaabid weeyaan baa leedahay. Ha, maxaa yeele waxaan ka qaadanaynaa xadiiskii markii Mucaad uu nabigu uu Yaman u diray, wuxuu yihi: kow, marka hore tawxiidka ugu yeer, shahaadateyn. Hadday ku adeecaan oo kaa qaataan, salaada ugu xigsii, haddana maaragtay zakada ugu xigsii. Haa, tartiibtaas, nidaamkaas iyaa la rabaa in la maro oo la raaca. Nabigu uu baray maaragtay Mucaad, maaragtay ardaygiisii uuna dacwada u diro, Yaman uu u diray inuu dadka dacwada ugu yeero, diinta ugu yeero, tawxiidka ugu yeero. Athaalithata cashar, mas'alada 13aad, masrafu zakaat, zakada meesha loo weecinayo oo loo leexinayo iyo cidda la siinhayo ayay ka hadlaysaa. Markuu yidhi maaragtay Mucaad ee hadday salaadiina kaa yeelaan, tawxiidkiina kaa yeelaan, haddana zakadii ee bar. Zakada markay kaa yeelaan, waxa ku waajibay ee xoolaha nisaab intaad xisaabtay ee maaragtay mood iyo noolbo ee maaragtay zakada ka qaad. Zakadaa ayada a marka ee maaragtay markii laga qaado, maaragtay intee la geenhaya? Ma meel kalea loola safraya? Wadamada muslimiinta ee Madiine maa loo soo qaadaya oo masaakiinta iyo fuqurada iyo Madiine joogta maa la siinaya? Ama sideedii sinfi oo Suuratu Tooba lagu sheegay miyaa la siinaya? Maya. Masaakiinta joogta Yaman, kuwa maalqabeen intii laga qaada sakada, masaakiinta Yaman joogta unbaa oo maaragtay ee qaraabadooda ah ee maaragtay unbaa la siinhayaa oo tawxiidka qaatay. Haddii kale wax kale u fahmaya, maadaama ay diintiina ku cusub yihiin. Haddii la yidhaah zakadii baa laydinka aruurinayaa, waa lala safrihayaa, meel kale iyo waddan kale iyo gobol kalea la geenhayaa, maaragtay dadka dhac iyo xoolaha naga boobkooday u yimaadeen ayay odhanhayaan. Si aysan taa qalbigooda ugu dhicin oo caqiidadoodii iyo maaragtay cibaadadoodii iyo diintoodii iyo khalqan iyo shubha ayna u gelin, maaragtay waa inaa maaragtay laga qaadaa, maaragtay tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Nabigu waa kii uu yidhi maaragtay Yaman maalqabeenkeeda aqniyadooda iyaa laga qaadayaa, fuqurada reer Yamaneed unbaa haddana la siinayaa. Meel kale looma safrinaya. Xoolihii laga qaaday ee zakada ahaa waddan kale iyo gobol kale iyo meel kale lama geenaye e xoolaha iyo zakadu ku waajibtay meesha ee xoolahaasu ay joogaan, maaragtay masaakiinta joogto ayaa la siinaya, ayagaa ku xaqleh. Saasay cadaaladuna ku jirtaa. Hadda oo kaleeto maaragtay Maraykanka dad badan baa joogo, dad badan baa joogo oo maaragtay zakadu ay ku waajibto. Xataa dad gaala ah baa joogto oo zakada lagu bixin karo oo maaragtay mu'alifatulquluub oo maaragtay lagu soo jiidanayo inay islaamnimada soo galaan oo la siin karo oo la leeyahay maaragtay la siinayo, ama afka ugu sheeg uga sheego xoolaha waxaan kuu siinayaa inaad maaragtay islaamnimada jeclaato a soo muslim ayaa rabnaa, amaa dheh amaa ha dhihin dabeecadaada wa khaaliq annaas bikhuluq xasan weeyaane. Dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan ayuu maaragtay diintaada iyo libiskaa diintaada iyo waxaad aaminsantahay, caqiidadaada iyo cilmigaaga waxaa ka horeeya akhlaaqdaad ku dhaqmaysid oy gaaladu ay naga arkahayaan. Kaasay maaragtay ku dayan ogyihiin oo raaci ogyihiin habdhaqankanaga. Laakiin haddaan islaamnimada sheeganayna, ayagiina aan kasii darannahay oo waxay ayagu haddaan ku dhaqmayna aan ku dhaqmayno, dee xagee baan diin ugu yeeraynaa? Diin hadee saa qaymo u leedaho, saa u wanaagsantahay, adi mee kaa muuqato, adi maad ku dhaqanti baa nala yaa nala ku jawaabaya oo nala ka horkeenaya. Waana sax weeyaan, waana wax saxa weeyaan. Waa inaa marka adi lagaa helaa. Marka intii xoolaha meesha laga safrin lahaa oo Afrika iyo meel kale loo diri lahaa, ee masaakiinta meesha joogto, dad badan oo masaakiina jooga ama mu'alifatulquluub kuwaasaa maaragtay iyo dad deema qami iyo iyaa la siinhayaa. Haddii intaasoo dhan la waayo, markaa kabacdun baa la safrin karaa oo meel kale loo dhoofin karaa Sakada laga qaado waddankan aanu ku nool lahay. Araabicata cashara, mas'alada 14aad, kashfu lcaalimi, qofka maarata caalimka caddeyntiisa iyo faydintiisa wey, uu faydo oo uu caddeeyo, daboolka uu ka qaado ashubha dhawaaleene canilmutacalimi, waana qofka mutacalimka ah wixii madmadow. Mutacalimka yani qofka wax baranaya ma aha, yani qofka aqoonyaanka ma aha. Saan anagu nidhaha hebel waa mutacalim, waa qof aqoonyaane. Maya, Carabta waxay uma yaqaana, Carabtana asal maarata in lagu daydo oo la raacay luqadeeda iyo dhaqankeede. Mutacalimku waa qofka caalim iyo mutacalim bay kala yihiin. Caalimku waa leeyahay waa qofka wax bartay oo daraasaadka bixinaya oo duruusta bixinaya oo wax bartay weye. Mutacalimkuna waa ardayga weeye, wax baranaya weeye oo wax kororsanaya mutacalim la yidhaah, maarata oo waxbarashada ku guda jiro. Kashfulcaalimi, qofka caalimka inuu faydno weye ashubhata, maarata shubhadii iyo madmadowga iyo wixiga iyo maarata waa inuu ka qaadaa uga faydaa canilmutacalimi, qofka wax baranayo, meeshu xoogaha madmadow iyo wixi uu ka gala ama hadhow inuu ku khaldama, waa kan uu maarata u bayaamiyo, u caddeeyo, u kala dhigdhigay ee maxaa uu ilaahay Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman aadahaye wixii hadhow ka hor imaan lahaa oo dhan. Alkhaamisata cashara, mas'alada maanta 15aad, annahyu reebid weeye can karaa'imi alamwaal, xoolaha kuwooda qaaliga ee wanaagsan oo qaymaha leh ama qoodha leh ama caanaha leh ama quruxda leh ee maad inaana laga qaadin zakada markii laga aruurinhaya. Neef oo aad u liidno oo waayeel amaa jiis ah amaa xanuunsan ama maaragtay oo ceeb leh inuu ka qaadana ma aha. Maaragtay neef qaali oo qaymada dadku ay aada u jecel yihiin kan bixi in la yidhaha oo laga qaado ma aha. Neef iska dhexdhexaad ah ayaa laga qaadahaya. Annahyu reebin layska reebo weeye can karaa'imi alamwaal, xoolaha dadka ee zakadu ku waajibta waa inaanan laga qaadin oo keen waa inaan la odhanin oo lagu qasbo. Asaadisata cashara, haddii asaga uu markaa uu jeclaado oo uu yidhaha kanaan bixinaya, waa caadi weeye, waa laga qaadaya, laakiin adig inaad ku qasabtood inaad kan bixi lama ogolo. Asaadisata cashara, mas'alada 16aad, itiqaa'u dacwati almadluumi, qofka maaragtay ee la dulmiyey oo la gardareystay oo lagu xadgudbay habaarkiisa iyo inkaartiisa in la iska ilaaliyo oo la iska jira weeyaan. Maxaa yeelay qofka madluumka oo la dulmiyey habaarkiisu dhulka u dhici mahaya, Ilaahay uu ka aqbalihaya, uu ka guddoomahayaa. Marka in la iska ilaaliyo oo lagu xadgudbin weeyaan qofka waa le hadduu rabo maaragtay gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, in la dulmiyo oo la gardareysto maaragtay lama ogolo. Ha habaarkiisa iyo maaragtay maaragtay 16aad, itiqaa'u dacwati almadluum, qofka madluumka ee la dulmiye ee la gardaraystay inaa maxaa ku idhahay habaarkiisa layska ilaaliya weeye. Wixii habaarkiisa kaa soo gaari lahaa inaa marka horeba layska ilaaliya weye. Asaabicata cashar, mas'alada 17aad, alikhbaaru waa leedahay maanta u sheegid weeye, ka warramid weeye, biannahaa habaarkaa ducadaasu laa tuxjabu, inaanan la xijaabaynin oo aan la mamnuucaynin oo aan la celinaynin. Ha qofkii la dulmiyey habaarkiisa maade baryadu Ilaahay bal Ilaahay ninkaa uu idulmiyey, qofkaa uu idulmiyey, Ilaahayoo maadne iga xaqsii, Ilaahayoo maaragtay soo qabo, Ilaahay inkaar ku rid, Ilaahay balaayo ku rid, Ilaahay musiibo ku rid. Haa, aakhare lagu ciqaabiya iyo adduunyada lagu ciqaabiyaaba waa looga goonayaa, waa loo ciqaabaya. Asaabicata cashar, alikhbaaru ka warramid wey biannahaa dacwadaa habaarkaasu laa tuxjab waa leedahay toos ba Ilaahay u aadaysaa. Ilaahay iyo maanta qofkaa ducadiisa wax kale dhex galaya oo kala reebaya ma jiro oo ka weecinaya. Athaaminata cashar, mas'alada 18aad, min adilati tawxiid, tawxiidka maadne daliilyaalkiisa ayay maaragtay ka hadlaysaa. Maakii weeye jaraa ku dareersaday weeye daliilkaasu wixii ku socda oo ku dareersada weye calaa sayidi lmursaliina, mursaliinta waa leedahay sayidkooda oo maaragtay nabigeenna ah carabkiisa boqorkooda. Sayid waa boqor weeye, waa melig weeye. Calaa sayidi lmursaliina, rususha boqorkooda meligooda carabkiisa waxay ku dareersadeen wey, iyo wasaadaati alowliyaa'i, owliyada boqoradooda carabkooda waxay ku dareersadeen weeyaan, maaragtay waxay ku dareersadeen weeye oo min maaragtay min almashaqati waa leedahay Mashaqooyin baa leedahay, iyo waljuuci gaajo, iyo walwabaa'i baa leedahay xanuuni, iyo maarata waxyaalaha ayaga weeyaan. Min adilati tawxiid, tawxiidka tusaalihiisa iyo caddeyntiisa waxaa ka mid a maa jaraa wixii ku dareeray wey oo ay la kulmeen, iya oo ay la kulmeen intay joogeen oo noolaayeen calaa sayidi almursaliina, mursaliinta waa leeyahay maaragtay boqorkooda, wixii maaragtay xaaladee soo mareen oo ay la kulmeen weeyaan, ee carabka maa ee la kulmeen maaragtay, ama aflagaado ama gacan loo qaaday ama aflagaado loo geystay maarata ama dhibaato iyo wixii iyo calaa sayidi almursaliin, mursaliinta maaragtay rususha boqorkoodii maaragtay, iyo wasaadaat awliyaa, owliyooyinka waa leedahay boqoradoodii, oo min almashaqati mashaqooyin iyo dhibki iyo waxyaalahay la kulmeen oo dadka dadweynaha loo soo diray ay kala kulmi jireen, iyo waljuuci waa leedahay gaajo iyo macluul ee la kulmi jireen, iyo walwabaa'i xanuuno ee la kulmi jireen maaragtay, oo haddana ay ku samrahayeen tawxiidkooda, ku adkeysan jireen, oo waxaasoo dhan ayna tawxiidkii ka leexinin oo ka weecinin. Taasaa daliil waa. 19, mas'alada maanta 19aad, qowluhu nabiga qowlkiisii weeyaan, oraahdiisii weeyaan: la ucdiyanna waan siin oo siinaya, waan u dhiibayaa, gacantaan u gelinayaa alraayata calanka maaragtay ileh qof oo Ilaahay iyo rasuulka jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna ay jecel yihiin. Mafir waa leedahay calamu waa calaamad iyo astaan weeye oo min aclaami nubuwad, nebiyaasha oo dhan astaamaha iyo calaamadaha iyo waxyaalaha lagu yaqaan oo ay dadka kaga duwan yihiin calaamad ka mid ah weeyaan, oo Ilaahay baa u waxyooday oo maaragtay gacmihiisana Ilaahay uu maaragtay magaalada Khaybaro oo weerarka lagu qaadayo, dagaalka lagu qaadaya, maaragtay gacmaha maaragtay gacmihiisa ayuu Ilaahay sabab ugu dhigaya oo lagu furanaya. Ilaahay baana u sheegay maaragtay hadda laba jeer, marna ciidan uu Abubakar uu hogaamay, Abubakar Sidiiq ayaa meesha loo diray, way ku soo jabeen oo uu furan waaye. Haddana Cumar ibnu Khadaab baa calankii loo dhiibay, asagana maaragtay dagaal geli baa layidhi ciidanka, dagaal buu geliyey, uu furan waaye. Albaab weyn baa jiro oo maaragtay magaalada ay ku wareejiyeen Yahuuddu, oo maaragtay albaabka in la jebiyo oo loo galan la rabay, albaabkii way jebin waayeen. Markii saddexaad Cali ibnu Abi Taalib baa loo dhiibay. Markii loo dhiibay waa in maaragtay albaabkii ay jebin waayeen ee maaragtay Abubakar iyo Cumar ay jebin waayeen, maaragtay Cali baa jebiyey. Cali baa jebiyey. Waa mucjize iyo maaragtay karaamo uu Ilaahay uu siiyey weeyaan. Maaragtay Cali baa jebiyey, saasuu u galay. Hataa albaabkii markuu dhulka u dhacay, intaasoo qof ayaa isku day inay kor u qaadaan, sida kitaabka maaragtay siyarka ee qoraan, way toosin waayeen. Marka waa lee Ilaahay baa ogeysiiyey, mana u ordin oo madaxweyne waa leedahay habeenkii oo dhan uu xanuunsanaa. Markay kuwan habeenkii oo dhan ee falaqaynayeen oo berriyaa calanka loo dhiibi doona, ma hebel baa, ma hebel baa, ma anigaa, ma hebel baa ay lahaayeen oo ay seexan waayeen. Markuu nabigu yihi berri calanka waxaan u dhiibi doonaa nin calaamadaa iyo calaamadaa leh, Ilaahayna uu gacmihiisa ku furi doono, habeenkii asxaabtu ma seexanin. Calina habeenka sheekadaa iyo afaaraha maba ku jiro, uuwa xanuunsanaa oo indhaha laga hayay oo asagaaba tacbaan ahaaba oo tiisa tacbaan u ahaa, afaarahan oo dhan kuma jirin. Ninkii qofkii noocaa ahaa yaa maaragtay ayaa maaragtay calankii gacanta loo geliyey. Sidaas daraaddeed mamaanta Soomaalida baadi maaragtay nimaan u baahneen maaragtay iyo agyama iyo ag yaallaan, ama maaragtay caano qof aan u baahneen iyo ag yaallaan. Nin baa uu baahnaay, wuxuu arkay qof sakaraad ah oo caano maaragtay qaada intii la qaaday ilkiisku hayoo naftii ka soo baxayso, oo maaragtay qaada afka loogu dhibqihayo oo uuna liqi karayni, ku baahan baa ayaa ag fadhiyo arkaya. Markaas wuxuu yihi: Alla, qofkii meel marin lahaa oo u baahnaana lama siinayo, qof aan u baahneen baa caanihii lagu khasaarin oo la siinaya. Sidii oo kaleetna weeyaan. Qowl weyla ucdiyana siiya arraayata calan iliqbaani hadal ilaa dhammaadkiisa. Calamu waa calaamad Ilaahay baana ogeysiiyey oo min aclaami nubuwati, calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaan weeyaan, iyo mucjisooyinka iyo karaamooyinka nabiyaasha lagu yaqaan calaamada ka mida weeyaan. 20, mas'alada maaragtay ee 20aad ee tafluhu tufidiisa weeyaan, uu tufay fii caynaya maaragtay Cali bni Abi Taalib labadiisa indhood ayuu maaragtay tu yiri oo uu ku tufay. Ha wax ma akhriyey oo ma wax uu ku akhriyey oo akhriskii iyo tufitaankii miyuu israaciyey?
Mise maanta waa tufitaan keli. Waxay u badan sida daahirka inuu waxba akrini oo tub uu yiray intii uu Ilaahay uu kaga qaaday xanuunkii iyo wixii haya iyo dhibkii. Calaamu waa calaamad oo min aclaamihaa, calaamaadkeeda kamid ah waale eydane ee maaragtay calaamad oo maaragtay calaamadaheeda, nabinimada calaamadaheeda kamida weeyaan calaamadan ayada ah oo ambiyaasha lagu yaqaan ee tuftoodii iyo baryadoodi iyo wixigooda horay laga aqbalihayo, Ilaahay uu ka aqbalihayo. 21, mas'alada 21aad, fadiilatu Caliy. Waxaa laga qaadanayaa Cali bni Abi Taalib fadliga uu leeyo, Ilaahay uu fadilay oo uu karaameeyey, fadligiisaa laga faa'iidaysanayaa oo laga qaadanaya. Athaaniyata oo Ilaahay nabigu uu leeyahy qof Ilaahay rasuulkana jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna ay jecel yihiin, qof Ilaahay iyo rasuulku ay jecel yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkuna uu jecel yahay, darajo iyo maqaam u dhiman ma jiro oo u laaban oo u dhiman. Darajo la gaaro meesha ugu dambeysuu gaaray. 22, mas'alada maanta 22aad, fadlu saxaabad, asxaabta fadligeedii weeyaan, fii duuqihim, falaqaynteeda iyo rogrogiddeeda iyo qaalaadhigooda iyo rogrogidooda iyo dabaalashadooda. Tilka leylata, habeenka ayaa waxay falaqaynaya oo qaadaandhigahayeen maaragtay sheekada maarata calanka berri qofka loo dhiibi lahaa, ma ayna seexanin. Iyo wa shuqlihim, ku mashquulidooda, can bishaarati lfatxi waa leedahay maaragtay furashada bishaaradeeda iyo hambalyadeeda iyo tahniyadeeda waxay kaga mashquuleen maaragtay calanka qofka berri loo dhiibi lahaa oo calankaa qaadaya qofkuu ahaa lahaa. Fadlu saxaabati, asxaabta fadligeedii weeyaan, fii tuuqihim, ee falaqayntooda ee falaqaynhayeen ee qaadaadhigahayeen, tilka leylati waa leedahay habeenka asaga ah ee maaragtay ee falaqaynayeen oo qaadaadhigahayeen, iyo wa shuqlihim baa lee mashquulintooda, can bishaarati waa leedahay bishaarada maaragtay furashada bishaaradeeda ee ka mashquuleen oy arrintaa kaga mashquuleen. 23, mas'alada 23aad, aliimaanu, iimaanku, bilqadari, qadar weeyaan, waa qadar weeyaan, lixusuulihaa, xasilitaankeeda weeyaan, maaragtay u xasilo, liman qof baa lee lam yasca, aanan u ordin baa leede, aan u xusul duubanin lahaa arrinta ayada waa leede iimaanka iyo wixiga maaragtay calanka asaga qaadintiisa iyo wixigiisa aan u ordin oo aan u soo jeedin oo u dhafrin oo aan u xusul duubanin, iyo wa mancihaa, reebin laga reebay malfiir waa leedahay cama sacaa, qofkii u ordayna ee dadkii u orday oo habeenkii oo dhan u soo jeeda oo u dhafrayna, ama adi lagu dhiiba ama hebel loo dhiibaa, ee habeenkii oo dhan ku fikira u soo jeedayna waa laga reebay oo waa laga manciyey. Qof aanan u ordinna oo aan isku shuqlin oo waxba ka ogeyn sheekadana gacantaa loo geliyey, gacantaa loo geliyey. Marka qofka iimaankiisa iyo wixigiisa iyo rumaysnaantiisa iyo wixigiisa iyo martabadiisa ayuu Ilaahay maaragtay ayuu ku siiyey oo heerkaa uu ku gaarsiiyey. 23, mas'alada 23aadna, aliimaanu, rumaysnaan la rumeeyo weeye oo la rumeynaya, bilqadari, wuxuu Ilaahay kuu qadaray mara inuuna kuseeyen, lixusuulihaa, ee xasilitaankeeda. Loo xadiidkii waa yaa loo ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka, loo ijtamaca annaasu fii saciidin waaxidin calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa maa kataba Allahu lak. Wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye, makhluuq oo dhan hadday meel isugu yimaadaan inay ku caawiyaan oo wax ku taraan oo wax kuu qabtaan, kuma caawin karaan wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Ha low ijtamaca annaasu fii saciidin waaxidin calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa maa kataba Allahu lak. Dadku hadday meel isugu yimaadaan inay ku dhibaateeyaan oo dhib kuu geystaan, kuma dhibaateen karaan wuxuu Ilaahay kuu qadaray mooyaan. Marka taa ayada iyo qadarka la rumaysnaa, lixusuuliha, xasilitaankiisa qadarka iyo rumaysnaanta, liman qof baa leedahay lam yasca, aanan u ordin, aan u xusul dhuwani lahaa qadarka asaga ah, iyo wa manciha, u diidadeeda ee malfiir waa leedahay caman maaragtay sacaa, qofkii u orday oo xusulka u duubtayna ee maaragtay waa loo diiday. 24, mas'alada 24aad, aladabu, edebsi weeyaan, fii qowlihi baa leedahay calaa rislika, tartiibtaada iyo qunyar socodkaaga si deganaasho oo tartiiba u socaa layidhi maaragtay ee maaragtay Cali oo u socaa layidhi, tartiib u socaa layidhi. Aladabu edeb weeyaan, maaragtay si degan Oo edeb, maaragtay, edeb iyo akhlaaq iyo wixii deganaasho ay ku jirto qofku inuu u socdo wey. Markii hool iyo wixii loo diray inuu iswaalo ama uu gebgableeyo ama uu waxeeyo ama faan iyo kibir iyo madaxtaag iyo booti iyo uuna la imaanin. Calaa risqiga tartiibtaada u socaa layidhi. 25, mas'alada 25aad, addacwatu yeerid weeyaan ila alislaami, islaam inaa dadka loogu yeero qabla alqitaali, intaanan dagaal iyo wax lagu bilaabin. Waa inaa marka koowaad dadka loogu wacaa oo loo bandhigaa oo loogu yeeraa islaamnimada, tawxiidka. Haa, inayna waa gaale, maxaad sugaysaa, ku bilaaba maya, taa ayada lama ogolo. Marka hore islaamnimada in loogu yeero si oo degan oo xikmad ku jirto loogu bandhiga. Addacwatu yeerid weeye maaragtay ilal islaami, islaamka tawxiidka in loogu yeero qabla alqitaal, intaan dagaal lagu bilaabin, dagaalka horti. 26, mas'alada 26aad, annahu waa leeda mashruucun, annahu dagaalkii mashruucun waa bannaan yahay, waa liman qof baa lee ducuu loo yeelay qabla daalika, maaragtay markaa ka hor, maaragtay dadkii islaamnimada maaragtay ee loo bandhigay oo loogu yeeray mar oo qaada waaye, mar labaad haddii lagu soo laabto waa bannaan yahay in maaragtay ee maxaa ku ilaayay dagaalka lagu bilaabo. Oo waqutiluu, maa intii hore loogu yeeray islaamnimadii qaada waaye ee maaragtay lala dagaalamay, mar labaad haddii lagu soo noqoto maaragtay ayagoona maaragtay islaamnimo loogu yeerin maaragtay ayaa dagaalkii lagu bilaabahayaa. Waa macno wey. Macno kale oo tafsiir kale oo la mariyay oo kan ka sii inuu ka sii fiicanya aan moodni, annahu dacwadii in loo yeero mashruucu waa la jideeyey, way bannaan tahay liman ducuu qofkii loo yeeray qabla daalika, markaa ka hor dadkii loo yeeray islaamnimada loogu yeeray oo diiday oo waqutiluu lala dagaalamay, mar labaad haddii lagu soo laabto, markii horaan maartaan u imaanaan u yeernay oo weyna diideen islaamnimadii inay qaataan tawxiidkii, waa annagii la dagaalamnay, waa haraagoodii kuwanii, haddana mar labaad aan ku soo laabanay, maadaama tookadii horeba ay diideen tawxiidkii inay qaataan oo aan la dagaalamnay, haddana aan dagaalkii ku bilaabno lama odhan haye ee waxaa mashruuc oo bannaan in mar labaad haddana tawxiidka loogu yeedho. Waa intaasoo ay isbedeleen marfiin waane tawxiidka loogu yeedho maaragtay kaas iyaa maaragtay iyaa bannaan. Dadkii mar hore tawxiidka loogu yeedhay oo qaada waayo oo lala dagaalamay, mar labaad in tawxiidka loogu yeedho iyaa laga qaaday oo ay bannaan. Annahu mashruucun, tawxiidkii waa bannaan yahay liman ducuu qof loogu yeeray qabla daalika, tookadan tooka ka horreysay tawxiidka loogu yeeray oo waqutiluu lala dagaalamay, mar labaad haddii loogu soo noqdo in loogu yeero way bannaan. Tafsiirkii hore iyo kan labadaba, kan dambaan moodnaa inuu maaragtay uu fiican yahay, uu ku dhow yahay maaragtay wixiga sidaas sax raajixa. 27, mas'alada 27aad, addacwatu waa yeerid weeye bilxikmati, si xikmi iyo deganaansho iyo xikmad ay ku jirto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana weeyaan aayaddaasoo kale macnaheedu weeyaane si xikmad iyo deganaansho soo jiidasho leh in dadka loogu bandhigo, loogu yeero. Aqbir waran oo u sheeg oo u tafatir bimaa yajibu caleyhim, waxa ku waajibay oo maadna uga sheekee oo u sharax oo u waran. 28, mas'alada 28aad, almacrifatu waa in la aqoonsadaa bixaqi laa ilaahay xaqiisa in la fahmo oo la aqoonsado wey fil islaami, islaamnimada dhexdeeda. Haddii islaamnimada lasoo galo oo maaragtay in la fahmo weeyaan xaqa ilaahay. Xaqa ilaahay waxaa lagu fahmayaa tawxiidkii in layska saxo oo macnihiisii la fahmo weeye oo la garto oo la barto weeyaan. 29, mas'alada 29aad, thawaabun, thawaab iyo darajadii ajirka weeye man ihtadaa baa leedahay qofkuu soo hareer calaa yaday rajulin waaxid, qofkii hal nin gacantiisa ay ku soo harooreen oo in u sheegay ama maaragtay dagaal ha ku soo qabto oo islaamnimada ha ku soo gala ama dacwo iyo u yeeritaan oo maaragtay u bandhigay diinta ha ku soo gale yacni thawaab iyo ajirka uu helhayo qofkii uu ku soo haroonay gacmihiisa maaragtay hal nin oo keli ah, maaragtay ka badan haddee uu soo ee soo harooraana haba sheeginbo, ee hal nin oo keli ah naarta uu ka badbaadiyey, tawxiidkii ugu yeeray soo gala, ajirka uu leeyahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeyaan, yaa waddada khayr iyo jidka khayrka qofkii dadka ugu yeeray oo maanta qofkaa ugu yeeray hadhow markuu soo islaamo oo fiicnaado oo diinta barto, camal uu sameeyo oo dhan qayb baad ku leedahay. Wax salaaduu tukado, Ajirka laga siinaya adiga qayb baa lagaa siinaya haddaad nooshay haddaad dhimatidbo, ajirkii baa kuu soconayo, sadaqa jaariyuu kuu noqonaya, ha ayuu kuu noqonaya. Caligo nabigu waa ku yidhi Cali radia allahu canhu, sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi Cali radia allahu canhu maarata lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru min xumri nacam buu yidhi. Min xumri nacam, geela kiisa cascas ee gudgudada Carabta xilligaa joogta ay jeclaayeen, oo malaayiin geel ama boqolaal geela in lagu siiyo, waxaa kaaga fadli badan oo kaaga ajir badan buu yidhi, oo kaaga thawaab badan hal nin oo maarata cadaabka sababtaada uga badbaado oo islaamnimada soo gala. Min xumri nacam weeye. Xumur haddii la yidhaah dameeraha gudgududan bay noqonaysaa oo xumri nacam la yidhaah. Xumr laakiin xumri la yidhaah oo maarata xaada iyo maarata miimka laysku reebo, xumri, min xumri nacam, geela kiisa gudgudan. Laakiin xumur haddii la yidhaah waa dameeraha weeyaan. Ee geelaa hadda laga wadaa xumri ayaa la yidhaha in laysku reebo, min xumri nacam, geela kiisa gudguduudan in lagu siiyo. Maxaa yeelay malaayiin haddii lagu siiyo way dhammaanaysaa, laakiin ajirkan ilaa qiyaami saaca wuu kuu socon hayaa. Kii soo muslimay iska soo muslimis iska dhaafe, faraciisa faraciisa, takfiirtiisa takfiirtiisa, intay islaamnimo ku dambeeyaan ajirkii wuu kuu soconaya, sadaqa jaariya kuu noqonaysa. 29, thawaabu man ihtadaa, qofkii hadiyeeya thawaabkiisa weeye, maanta la siinaya, la thawaabinaya, calaa yadayhi, gacantiisa ay kusoo muslimeen, uu kusoo muslimay, rajulun waaxidun. 30, mas'alada 30aad, alxalifu waa leene cala alfudya, fudyada iyo jawaabda iyo la bixinayo oo lagu dhaadna wey. Lain yahdiya, laamtaasaa laamu qasam, lian yahdiya Allahu, lawallaahi lain yahdiya Allaahu ama lawallaahi la ucdiyana, labadaba laamu qasam weeyaan. Waa siin oo siin oo gacantaan ka saarahaya. Maxaa ku iraayay ee maada calankan asaga ama inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Markaa wax sheegaysa inaad dhaar raacisid oo aad dhaar ku dartid way bannaan tahay. Kanna wuxuu u baab yahay baabu tafsiiri tawxiidi, tawxiidkaad ka soo sheekeynaynay oo in laisugu yeero iyo shirkiga oo laga cabsado, waxyaalahaasoo dhan maaragtay. Horta tawxiidku see u egyahay? Maxaa laga wadaa tawxiidka? Maxaa lagu fahmahayaa? Hanaloo fasira. Marka tawxiidkii ayaa dadkii loo fasirahayaa oo tafsiir laga bixinaya, faahfaahin iyo tafsiir. Baabu tafsiiri tawxiidi, tawxiidkii oo la fasiro, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidku waa isku mid weeyaan. Tawxiidka marka sii goda dheer oo waxaa tawxiidku marka waa Ilaahay waxdaaniyadiisa oo la qiro. Qul huwa Allahu axad. Ha, qul waxaad tiraa huwa Alle axadun, kii keliya weeyaan, xaas male, caruur male, walaal male, abti male, adeer male, saaxiib male, waa keligii weeyaan. Cid uu u baahaya asagaa loo baahaya mooyaan, asaga cid uu u baahaya male. Tawxiidka asaga fasiritaankiisa iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaha ila Allah oo la qoro. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llah: baabu tafsiiri tawxiidi iyo wa shahaadati an laa ilaha ila Allah, maaragtay tafsiirkeedii weeyaan. Ha, Ilaahay waa kan uu leey: waqadaa rabbukum an laa tacbuduu ilaa iyah. Ilaahay wuxuu idin amray oo uu xukumay, waajib idinka dhigay inaanaan caabudin mafira asaga mooyaan cid kale maaragtay ha caabudina maaragtay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeyaan yadcuuna yeelahaya, mafiina waa leene, amaa caabuday amaa baryahaya, yabquuna mafiina waxay dalbahayaan ilaa rabbihim baa leedahay, yabtaquuna ilaa rabbihim, rabbigooda maaragtay mafiina waa leen iyay ka dalbahayaan oo ay ka codsanayaan oo ka baryahayaan alwasiilata waa lee wadday u maraan iyo si ay ku gaaraan iyo danta iyo ujeeddada ay leeyihiin jidkay u mari lahaayeen oo ay ku gaari lahaayeen. Mafiin waa leene ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryahayaan, yabtaquuna waxay dalbahayaan ilaa rabbi, rabbigooda waxay ka baryayaan ka codsanayaan alwasiilata waa jidkii ay ku gaari lahaayeen, ay ku gaari lahaayeen oo ay wax kaga heli lahaayeen ayay dalbihayaan. Kuwa waa ooliye iyo waa maarata waa malaa'ig iyo waa ambiye iyo oo maarata ambiyadii iyo malaa'igta iyo ooliyadii ay baryahayaan oo ay caabudahayaan oo ay wax weydiisanayaan, ayaga naftooda iyaa maarata Ilaahay waddaday u mari lahaayeen oo maarata muraadkooda ay ku gaari lahaayeen oo maarata uu ku siin lahaa Oo ay ku heli lahaayeen ayaa raadinayo. Kuwii baa wax laga sii raadinaya oo ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Ilaahay waa kan uu leeyahy, ma waxay Ilaahay ugu shariig yeelahayaan wax la abuuray? Ayagaba la abuuray, ayagu aan wax abuureen. Laa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha maaragtay, kuwan baryahaya uma gargaari karaan, naftoodana ma gargaarsan karaan. Ha maaragtay, haddii maaragtay Ilaahay la siman yihiin ama awood ay leeyihiin, maba dhinteen oo xaasaskoodii iyo caruurtoodii hantidoodii lalama wareegeen oo kama oo ay jeclaayeen kama ayna tageen. Malakumoodkana way iska celin lahaayeen, na dhaaf bay dhihi lahaayeen. Marka kuwii ayaguba Ilaahay jidkay u mari lahaayeen, sidee maaragtay ridihiisa iyo raxmadiisa iyo dambi dhaafkiisa ay ku heli lahaayeen raadinaya oo baadi goobahaya ayay maaragtay baryahayaan oo wax weydiisanhayaan oo Ilaahay ugu shariig yeelahayaan, taasay ugu shariig yeelahayaan. Qaala wuxuu yihi: alislaamu, islaamnimadu madfiina waa leenahay. Ma islaamnimadu sideedaba maxay tahay? Waman islaamu islaam? Qaala wuxuu yihi: an tuslima qalbak, qalbigaaga waa inaad Ilaahay u hogaamsaa, wa an tuwajiha wajhika, wejigaagana waa inaad jeedisaa, ila Allahi, ilaa diin illaahi, ilaa dacwati illahi, wa an tusalliya, inaad tukatid weeye, asalawaat almaktuuba, salaadaha faral, wa tu'addi zakaata almafruuda, salaadaha faralkana waa inaad maaragtay la timaadid weeyaan oo maaragtay aada gudatid. Taa iyada weeyaan, taa waa sharax hoos weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llah, Ilaahay ha u naxariiste: wadkur, xus oo Nabi Maxamed oo xus oo tadabbur oo maaragtay indhindhee oo rogrog oo maaragtay ee ka fikir oo waxee oo dib u maaragtay u baar oo u raadraac. Madir id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihi uu u yidhi Nabi Ibraahim, iyo wa qoolmihi, tolkiisa uu u yidhi, qabiiladiisiiyo xigtadiisa iyo aanadiisa uu u yidhi: innanii anigu haddaa Ibraahiim ahay, baraa-un waan ka fogay, bari waan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, aabbi iyo reer tolkeeyow, maaragtay adeerayaashay iyo ilma adeerayaashay iyo maaragtay walaalahay iyo maaragtay abtiyaashay iyo ilma idooyinkeyga, ilma abtiyaashay, intii dad ugu dhowaa oo dhanow, waxaad caabudaysaan anigu bari waan ka ahay, bannaankaan ka taagnahay, waa idinku khilaafsanahay, idinkuma raacsani, waa idinku khilaafsanahay. Inanii anigu baraa-un, bari waan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan anigu maan idinkuma waafaqsani, waan beeniye, waan inkiray. Ila aladii kii un baanan bari ka ahayn imaan fataranii, i abuuray oo i khalqay oo nafta i geliya, berina nafta iga qaaday, fa inahu asagaa sayahdiinii, i hanuuninayo oo xaqa i waafajinayo. Asaga unbaa maaragtay waxaan doonahayo oo khayr oo raxmad oo wanaagana asaga un baan ka rajeeyay, asaga un baan weydiisay, asaga un baa isiinaya, cid kaloo isiin karta male. Wixii aan maaragtay aan ka baqayo oo idhibahayana asagaan ka magangelihaya. Ila aladii allihii un baanan maaragtay aanan bari ka ahayn fataranii ee khalaqanii abuuray, fa inahu asagaa sayahdiini dariiqa xaqa ee runta ee dhabtana asagaa i waafajin oo igu hanuuninaya. Wa jacalahaa uu ka dhigay haa oo kalimadan iyada waa ka dhigay ereyga kalimatan, kalimad weer, baaqiyatan oo baaqi ahaanaysa, fii caqibihi, faraciisa, Nabi Ibraahim faraciisa waa leed wixii takfiirtiisa oo ka farcamo, lacallahum yarjicuun, inay waxaa la arkaa ay mudan yihiin rabbigooda inay u laabtaan oo jidka saxda ee dariiqa xaqa inay qaataan ayay mudan yihiin. Wa jacalahaa uu ka dhigay kalimatan, weer uu ka dhigay erey, baaqiyatan oo baaqi ahaanayo oo gadaashina sii soconaysa oo baaqi sii ahaanaysa, fii caqibihi, faraciisa iyo takfiirtiisa dhexdooda baaqi ku ahaanaysa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay laabtaan baa leeda oo xaqa ee u laabtaan. Qaala almusanif wuxuu yihi: wa qowluhu tacaala: ittakhaduu, waxay yeesheen, axbaarahum, caalimiintoodii, muftiyaalkoodii waxay ka dhigteen, iyo wa ruhbaanahu, kuwoodii mutacaabidiinta ahaa ee suufiyaalka ahaa, kuwaasay arbaaban, rabbiyaal ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa kayrkiisa. Maanta suufiyaalkii axbaartii, kuwii caalimiinta ahaa ee maanta cilmiga lahaa, waa Yahuud iyo Nasaar wey iyo ruhbaantii, kuwii suufiyaalka ahaa ee cilmiga aan lahayn, kuwaas ee maaragtay ee culimada u qaa'eg maaragtay lebiskoodii iyo garkoodii iyo qamiiskoodii iyo tusbaxoodii iyo markii la waa wadaad unbaa la moodahaya. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum baa leedahay caalimiintoodii, culimmadoodii, Iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodii, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilaahay kayrkiis. Iyo walmasiix ibnu Maryama, Masiixi ina Maryama ahaa. Masiix waxaa loo yidhi maanta qofka baraska iyo cuduraha iyo indhala-aan iyo dhasho ayay maaragtay ayuu masaxayaa oo indhuhu zam ay yihiin, gacantu buu saa u marinaya, fag indhihii baa u furmahayo. Qofkii baraska qabay gacantuu saa u marinayaa, midab caadi abaa usoo xerayo oo baraskii iyo wixii diirdiirlaantii iyo hoolhoolaantii wixii oo dhan baa ka masaxmahayo. Wa fi lxadiisi waa lee saxiix ana rasul sal alay wasalam talaa hadihi aaya, aayadan uu akhriyay calaa Cadiy bni Xaatim Adaa'iyi iyuu ku dul akhriyay. Faqaala wuxuu yidhi Cadiy ibnu Xaatim: yaa rasuul, rasuul Allow, lasnaa ma nihi nacbuduhum, annagu ma nihi kuwii caabudahaya, ma nihi ee maarata waxyaalaha. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu alaysa miyuuna ahayn yuxalluuna waa leedahay kuwii xalaalteeyo oo xalaal uga dhigo maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay uu ummadda ka xaaraantimey culimadoodiiyo suufiyaalkoodu oo uma xalaaleyn jirin, oo fatuxilluunahu, amaa xilligiina ajaahiliga ahaatee ee maarata oo idiima xalaaleyn jirin. Wa yuxarimuuna, miyayna xaaraantimeyn jirin maa axala Allah, wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigana miyayna xaaraan ka dhigi jirin kuwa maarata wixiga oo fatuxarimuuna oo idin maarata xaaraantimeyn jirin ma. Qaala wuxuuna Cadiyi: balaa, haa, way jirtaa. Faqaala nebigu sala allahu alay wasalam: fatilka taasu cibaadatu baa leedahay, cibaadada la caabudahaya waa taas. Haddiiba maaragtay ee maxaa quraay wuxuu asagu kuu xalaaldheeye oo yidhi way kuu banaantee waxaan samee, ee maxaa kuwa waxaa soo galay kuwa maanta culimaa usuul la yidhaah oo waxa waa daruuri ee waxa way kuu bannaan tahay waad qaadan kartaa, waad ku dhaqmi kartaa, oo maaragtay wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey xalaaleynhaya, wuxuu Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraan ka dhigay, wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigayna xaaraan ka dhigaya, wuxuu Ilaahay maaragtay xalaaleeyeyna xaaraan u beddelaya. Bilcagsi maaragtay waa kuwaasay lamid yihiin waxa la caabuday oo kale wey, oo kitaab iyo sunnadii intii laga leexday ayaga la raacayo, hadhowna leeyahay wadaada muslimiin ama wadaadaha iyaa fatwooday oo iyaa arrintaa sameeyey. Marka in laga digtoonaado oo laga waantoobo weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu, iyo wa qowluhu waa leedahay Ilaahay qowlkiisa waa le: wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida yatakhidu suubsanayo oo samaysanaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, Ilaahay wax u dhigmo oo barbar taagan oo Ilaahay la siman oo maaragtay samaysanayo. Yuxibuunahum, way jecel yihiin kuwaaseeyo nidiyaalka, ka xubbillaahi, say Ilaahay u jecel yihiin oo kaleeta si lamida amaa ka daran, say aayad kala sheeg ayay u jecel yihiin. Maaragtay nidiga ayaga ah, ama ha noolaada ama wax nool ha ahaada ama waxaa nooleen oo dhagax iyo geed iyo buuri iyo cari iyo bahal iyo ha ahaada, ama maarata mid amaa mid meyd oo dhintay ha ahaada oo ooliye wixii lagu sheegay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: baabu tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi qowlihi tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan yadcuuna waa leenahay aada u yeeranaysaan oo aad baryeysaan ee baryahayaan, yabtaquuna waxay dalbahaya ilaa rabbi, rabbigooda madbina waa leedahay ee alwasiilata, jidkay u mari lahaayeen say ku gaari lahaayeen naxariistiisa ee maarata raxmadiisa ayay ayagaaba dalbahayo oo baadigoobahayo. Ay markaasaa idinkuna naf ka raadinaysaan ayagii. Ayuhum koodiiba, ayuhum koodeebaa aqrabu dhow wayarjuuna rajeynaya raxmatahu waa leedahay. Keebaan Ilaahay u dhow? Ma kuwan la caabudahayo oo la baryahayo oo Ilaahay nidkiisa ah miyaa Ilaahay iyo naxariistiisa u dhow, ma darajadiisa mafiir waa leedahay, mise kuwan makhluuqa maanta ee daba socdo kuweebaa Ilaahay u dhow? Ayuhum koodeebaa mafiir waa leedahay aqrabu u dhow ilaa makfiratii wa raxmatii waa leedahay wa ridaa'ihi, wayarjuuna rajeynaya waa leedahay raxmatahu, raxmadiisana raja ka qaba weeyaan. Maanta wayakhaafuuna ka cabsanaya waa leedahay cadaabahu, cadaabkiisa waa ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduura, mid laga feejinaado oo laga digtoonaado oo laiska ilaaliyo wixii lagu muteysan lahaa ayuu ahaaday, kaasuu ahaaday. Kaasuu ahaaday. Qaala almusanifu wuxuu musanifku wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Ilaahay raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariiste. Wuxuu yihi musanifkii kitaabkan qoray Moxamed ibni Cabdiwahaab Atamiimi: Wuxuu yidhi iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: ittakhaduu waxay suubsadeen axbaarahum, culimadoodii, caalimiintoodii, wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodii, arbaaba, rabbiyaal, min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa. Hoose aayadii hore unbuu soo celiya uu dhamaystay. Iyo walmasiix, Masiixna waa le ibnu Maryama, waxay yidhaahdeen waa wiilkii Ilaahay ayay yidhaahdeen. Xaashaa lilaahi, walam yalid walam yuulad weeye Ilaahay. Wamaa umiruu, looma dirsanin, lama amrin, looma rusqanin, looma fasixin, madiir raali loogama ahani, ilaa liyacbudu Allah, ilaa liyacbuduu ilaaha waaxida, hal ilaah inay caabudaa mooye. Waxyaalaha cid u dirsan iyo cid u baneysa malehe. Ha, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga mooyaane. Subxaanahu, Ilaahay hufnaantiisa oo nasahnaantiisa, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelahayaan Ilaahay uu ka qahiran yahay, uu ka weyn yahay, uu ka fog yahay, uu ka dheer yahay, uu ka nasahan yahay, waa ka nasahan yahay waxay Ilaahay ugu yeerahayaan oo Ilaahay ku sifeynayaan oo Ilaahay ku tilmaamahayaan. Ilaahay waa ka hufan yahay, wuu ka nasahan yahay, ha, wuu ka nasahan yahay Ilaahay, wuu ka nasahay. Qaala almusanifu, wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa qowluhu wa min annaas, dadka waxaa kamida, dadka oo dhan ma ahaye, man baa kamida yatakhidu, waa duul baa kamida, yatakhidu suubsanay, min duuni illahi, Ilaahay qayrkiisa sokadiisa, andaadan baan ama Ilaahay baan ku gaaraynaa. Ilaahay annaga Ilaahay bay noo dhexeey. Min duunillahi markii la leeyahay, annaga Ilaahay bay noo dhexeeyaano. Ilaahay maaragtay annagu toos uma baryi karno, toos ulama xiriiri karre, e waa inaan kuwan u maraa, owliyadan iyo nabiyaasha iyo rususha iyo malaa'igta iyo jimanka iyo, waa inaan waxyaalahan usii maraa. Ayagaa marka ee dantanada yaa Ilaahay noogu sii gudbinaya. Noocaasoo dhana way min duunillaahi, waa shirki weeyaan. Andaada shariyaalo mithaal Ilaahay oo kale, yuxibuunahum, way jecel yihiin kuwa ee maad ay usii marayaan, ka xubillahi, sida Ilaahay u jecel yihiin si lamid ah oo iyo jecel Ilaahay u qabaan. Ilaahayna waa jecelnay, kuwana waa jecelnay, jecel Ilaahay iyo kuwan beesimahayaan. Qofka haddii maaragtay ixsaan uu ama saaxiibnimo ama wixi oo maaragtay aad sidaa u jeclaatay, dhibaato male. Laakiin Ilaahay buu wax kaaga qaban ama Ilaahay buu wax kugu gudbinaya ama Ilaahay buu la simay ama darajada Ilaahay ama Ilaahay buu wakiilka yaho meeshuu Ilaahay maaragtay waxayne haddii asaga maaragtay Ilaahay laga leexdo, ayaga loo baan wuxuu Ilaahay kuu qaban lahaa, kuu gudi lahaa, ayagaa kuu qabanaya oo kale aad ka aaminsantahay, taas waa shirki weeyaan, waa shirki weyn. Laakiin qofka taa diintiisi iyo akhlaaqdiisi iyo edabtiisi iyo wixigiisa aad ku jeclaatay Ilaahay darti oo cibaado eena kaa ahayn, ee maaragtay taa ayada dhibaato maaha, dembi maaha. Taa ayada oo kale dembi malaha, dembi maaha, taas oo kale dembi maaha. Qaala almusanifu, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa fi saxiixi Muslim iyo fi saxiix haddii la yidhaah, waxay inta badan ku dhacaysaa Imaamu Muslim fi saxiix haddii la yidhaah. Laakiin saxiixeen haddii la yidhaah waa Muslim iyo Bukhaari. Laakiin fi saxiix haddii la yidhah oo laiska idlaaqo, waa Saxiixu Lmuslim weeyaan. Wa fi saxiixi, Saxiixu Lmuslim, kitaabka Saxiixulmuslim waxaa ku sugnaa can inabiyi, xadiis nabiga laga wariyay sal allau alay wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii dhaha oo yidhaahdo oo ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, maanta ku jira laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro oo maanta cibaado muteestay, ila Allahu, Allah keliga mooyaan, oo wa kafara, beeniyo, oo maanta inkiro oo beeniya, bimaa shaygii yucbadu la caabudaye, ashyaada, bimaa ashyaadii, sheeyaalkii, yucbadu la caabudaye, min duuni Ilaahay sokadiisa, oo xarama waa leeda xarimo, xaruma waxaa xaaraana maaluhu, maalkiisa in la baneysto oo laga qaato oo laga xooga, laga xado, laga khayaano. Ha, qofkii maaragtay ee laa ilaaha ila Allah yiraa oo haddana beeniyo wixii Ilaahay keyrkii la caabuday, wa kafara, ka kufriyo oo beeniyo, bimaa shay iyo ashyaadii yucbadu la caabuday min duuni illahi, Ilaahay keyrkii la caabudahayane beeniyo, Ilaahay keliga uu ku xirnaada, xaruma waxaa xaaraana maalu, akhdu maali, maalkiisa in la qaadno, wa damihi ay safku dimaa'ihi, dhiiggiisa in la baneysto oo la dilo waa xaaraan. Wa xisaabuhu, xisaabtiisu, cala Allahi weeye caza wajal, Alla korkiisa weeyaan. Wixii kale oo maaragtay qalbigii iyo niyadda uu ku hayo oo hoosta uu ka wato oo uu qarsanhayo oo uu naga qarsanhayo, naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ira weeyaane. Annagu daahirkaan baan xukumaynaa. Wixii calooshiisa uu ku jiro maaragta oo qalbigiisa ku jiro, Ilaahay baa qiyaamo la xisaabtamahayo, asagii Ilaahay bay u taal. Laakiin annaga wuxuu afka nooga qortay oo uu ka caddaystay iyo daahirka wuxuu ka sameynaya iyo afka wuxuu kaga dhawaaqay ayaan ku kalsoonaanaynaa Oo ku xaq siinaynaa oo ku xaq dhowraynaa oo naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii iyo intabaan maaragtay aan ammaan ku siinaynaa oo uu nooga nabadgelihayaa, taasuu ammaan nooga helihayaa oo maaragtay uu ammaan nooga helayaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu marfuucan, xadiis uu kor yeelay. Wa fii saxiixi Muslim, xadiis saxiixu Muslim u qornaa. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyrana uu wariyey marfuucan oo rasuulkana loo kor yeelay oo aan mawquuf ahayn oo marfuuca, xadiiska marfuuca ah. Wuxuu yihi Abu Hureyra: umirtu, waxaa li amruu yidhi, waxaa li faray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Maanta Abubakaraa odhanaya an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Amaa rasuulkuna uu yihi, rasuulka markuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yihi: umirtu, waxaa lii amray oo Alla xaggiisa laiga amray, ilaa rasuulku cid kaloo uu amar ka qaadanaya ma jirte, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka waa leedahay, maaragtay dadka inaan la dagaalamo bani aadam, xataa intiibaa dagaalka ku wadaya oo aan ka joojineyni, yashhaduu, ee ka qiraan oo kaga dhawaaqaan, Allah ilaah, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin, oo wa yu'minuu, ee rumeeyaan maaragtay biya aniga waa leedahay, oo aniga oo Nabi Maxamedna ee i rumeeyaan rasuulnimaday iyo risaaladay, wa bimaa kiina ee rumeeyaan. Intaa keli kuma ekaanaysa sheekadu e ji'tu bihi, wixii aan la imid oo dastuur oo sharci ah oo waxyi ana oo xadiid iyo aayadna ee raacaan oo rumeeyaan ay ku dhaqmaan. Haddii anigu i rumeeyaan laakiin wixii ila soo diray ee ku dhaqmi waayaan oo rumeyn waayaan, weli dhiigooda iyo maalkoodu waa xalaal, waa lala dagaalamahayaa. Fa idaa facaluu, haddee falaa daalik, intaa ayada casamuu, way ilaaliyeen, way difaacdeen, minii, ani way iga difaacdeen, dimaa'ahum baalee dhiigyaalkooda, dhiigooda inaan bannaysto allaayo, wa amwaalahum, xoolahoodana inaan qaniimaysto oo aan qaadno way iga ilaaliyeen, ilaa bixaqihaa, wixii xaqa in looga qaado mooyaan, oo qofkii qofkiina qisaas xoolihii waa looga qaadaya, zakadee ku waajibta zakadii waa laga qaadaya, wixii xaqa waa laga qaadaya. Wa xisaabuhum, xisaabtooda wixii qalbiga ee ku hayaa, cala Allahi tacaala baa leenahay, Ilaahay dushiisa weeyaan. Wa fii saxiixayni Muslim iyo Bukhaari waxaa ku qornaa oo ku sugnaa can Ibni Cumar, xadiis Cabdullahi ibni Cumar uu wariyay, qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cumar: qaala rasuulku sal alay, umirtu, waxaa lii amray oo Alla i faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, intay ka qoraa, Allah ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jiro ila Allah, Allah keliya mooye, wa ana Muxameda rasuul, rasuulka Ilaahay inuu yahay ee ka qiraan, wa yuqiimuu, ee ka toosiyaan, ee ka tukadaan ma aha, ee ka saxaan oo ay ka bartaan oo ay ka toosiyaan asalaada, salaad sax oo toosan ay ka tukadaan, wa yu'tuu, ee ka bixiyaan, azakaata, zakadana ee ka bixiyaan. Fa idaa facaluu daalik, intaa hadday sameeyaan, yaa casamuu, way iga difaacdeen, way iga ilaashadeen, minii aniga, dimaa'ahum, xoolo dhiigooda inaan gaalnimo u laayo, wa amwaalahum, xoolahooda inaan qaniimayso, ilaa bixaqihaa, wixii xaqnimo looga qaadahaya mooyaan oo ku waajib. Wa xisaabuhumna cala Allahi, wixii maarata ay qarsadaan ee maarata qalbiga ku qarsadaan, maaragtay taa Allah kula xisaabtamay, Alla weyno ayaa kula xisaabtamahayo, Allah kula xisaabtamahayo. Annaga iyo aniga iyo cid kalena shaqo kuma laha, cid shaqo kule ma jirto. Qaala almusanifu raximah llahu: qowluhu tacaala iyo wa sharxu hadihi tarjumada ayada iyo maa bacdaha oo min alabwaabi sharxitaankeeda. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu fiihi, maaragtay waxaa ku sugan turjumadan ayada amaa baabkan akbar almasaa'il, masaa'il ta ugu weyn baa leena, wa ahamihaa, ta ugu muhiimsan, ugu qaalisan, ugu qaymo badan ayaa ku sugan. Wa hiya maxay tahay? Tafsiiru tawxiidi, tawxiidkii oo naloo fasiro oo naloo macneeyo oo naloo fasiro, wa tafsiiru shahaadati, shahaadadii waa leedahay tafsiirkeedii. Wa bayanahaa, uu caddeeyey, biumuurin, umuur buu ku caddeeyey, arrimo, qodobo, waadixatin, oo cadcad oo kala dhigdhigan. Minhaa waxaa ka mid ah oo lagu fasiray Aayat Lisraa, aayaddii Aayatu Israa maaragtay weeyaan, waqadaa rabbukum anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Mafiir waa leedahay okay. Bayana uu caddeeyey fiiha arradda, mafiir waa leedahay, cani lmushrikiina waa leedahay, mushrikiinta oo la radiyo camalkooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda oo la qaadiyo, oo mid kasta wamaa ana min almushrikiin uu maarata uu dhahaye halqabsigiisu. Aladiina kuwaasoo yadcuuna yeelahaya waa leedahay, ama yadcuuna caabudaya, alsaalixiina, saalixiinta caabudahayo, oo sida Ilaahay loo caabudo loo baryahaye ayada iyo saalixiinta kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba ayay maaragtay Caabudaya markaa mushrikiintii bay ka mid yihiin. Fa fiiha waxaa ku sugan bayaanu ana haadaa, arrinkan isaga caddeyntiisa, huwa shirku lakbar weeyaan, waa shirkiga ugu weyn. Dadka saalixiinta oo wax la weydiisto oo la baryo oo la caabudo, mafiir waa leedahay, waa shirkiga ugu weyn ayay caddeynaysaa arrintaas iyuu tawxiidku inoo caddeynaya. Wa minhaa waxaa ka mid a aayatulbaraa, mafiir waa leedahay, bara aayadii ku jirtay. Bayana uu caddeeyay fiiha ayada dhexdeedana ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, ittakhaduu inay suubsadeen axbaarahum, culimadoodii, caalimiintoodii, muftiyaalkoodii, iyo waruhbaanahu, mutacabidiintoodii, suufiyaalkoodii, arbaaban baalee, ilaahyaal iyo rabbiyaal ayay ka suubsadeen min duuni illaahi baa leedahay, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay keyrkiisa ayay maaragtay ilaahyaal ayay suubsadeen. Min duunillahi, Ilaahay sokadiisa ayay maaragtay suubsadeen maaragtay caalimiintoodii iyo maaragtay suufiyaalkoodii. Wa bayana uu caddeeyey annahum ayagu waa leedahay lam yu'maruu, lama farin kuwa ayaga ah, ilaa bian yacbuduu ilaaha waaxidan, hal ilaah inay caabudaan mooyaane, wax kale inay caabudaan, wax weydiistaan, wax magan galaan ma la farin. Cid amartay oo u baneysa oo u rusqaysa male. Wa bayana uu caddeeyey annahum ayaga waa leedahay lam yu'maruu inaanan la farin ilaa bian yacbuduu, inay caabudaan mooye, ilaaha waaxida, hal ilaah, maca ana tafsiirahaa, tafsiirkeedu, alladii tafsiirka oo laa ishkaala, ishkaal uuna ku sugnee, fiihi asaga baa leeda, wax ishkaal oo ku sugan ma jiro oo madmadoow iyo qiiq iyo wixi ah oo maaragtay dahaarnaan ah. Daacatu alculamaa'i, culimmada maaragtay oo la adeeca weeye, walcubaadi, iyo maaragtay dadka suufiyaal iyo ilaah maaragtay iska mutacabidiinta oo cilmi kale aan lahayn oo la caabuda weeyaan oo la adeeca weeyaan, fi lmacsiyati, macsiyada lagu adeeca. Laa ducaa'uhum baa leedahay, yeeridooda ma aha baa leedahay, iyaahum ayaga waa leedahay, xaqa loogu yeero waa leedahay. Laa ducaa'uhum maaragtay ama baryadooda ama cibaadadooda iyo baryadooda ma aha, ee caabuditaankooda ma aha, iyaahum ayaga la caabud. Laa ducaa'uhum, caabuditaankooda ma aha iyo baryadooda ayaga la barya, ayaga la caabudayo, iyaahum ayaga. Ee haddaaba wixii macsiyo oo dembi oo ay ku faraan aad ku adeecayso o aad ku raacaysid, bes weeya baa leedahay. Ee maaragtay arrinta ayada ah waa ishkaal iyo maaragtay halaag iyo khatar iyo maaragtay meel xun ayay kugu dambaysiinaysaa. Ee maa ayagaa ilaahnimo u caabudaya ama u baryaya maaha. Haddaabad wixii macsiyo oo dembi ah aad maaragtay ay ku amreen aad raacdid oo aad kaga amar qaadato oo kaga dambayso aad raacdid, bes weeyaan, way kuu dhammaan. Wa minhaa waxaa ka mida qowlu lkhaliil, Khaliil maaragtay qowlkiisa, calayhim assalaam, lilkufaari, gaalada uu u yiri. Oo muxuu u yiri gaaladii uu aabihii uu u weynaa ugu horreeyey Aazar ahaa? Innii anigu baraa-un, waxaan bari ka ahay oo aan ka fogaanaya, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ani bari baan ka ahay, ila aladii kii baanan bari ka ahayn fataranii i abuuray uu yiri. Ayaa inoo cadeynaysaa oo inoo fasiraysaa oo fastasnaa, wuxuu ka soo reebay min almacbuudiina, kuwa la caabudaya, rabbahu, rabbigiisa. Wuxuu yihi: Rabbiga aniga abuuray keli un baan caabudahayaa, waxa kaloo aad wadaan kulli anigu waan beeniyey, waan ka soo horjeestay, mucaarad baan ku ahay. Wuxuu laakiinse uuna raacinin oo uu ka dhex saaray rabbigii maaragtay macbuudka ahaa ee rabbigiisa ah. Fastasnaa, wuxuu kala soo haray Nabi Ibraahim ou ka soo reebay min almacbuudiina, waxa la caabuda, rabbu, rabbigiisuu ka soo reebay ee maaragtay makhluuqan abuuray ee xaqa ahaa. Wadakara, uu sheegay subxaanahu nasahnaaye, subxaanahu Ilaahay hufanaantiisa, nasahnaantiisa, ana haadihi albaraata, barinimadanu, iyo wa haadihi muwaalaadni, xariirintan iyo muwaalaadkan, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah tafsiirkeedii weeyaan. Faqaala wuxuuna wajacalahaa, wuxuu ka yeelay kalimatan, kalimo oo baaqiyatan, oo baaqi ahaanayso oo maaragtay joogayso, fii caqibihi, ciribtiisa dhexdeeda, lacallahum yarjicuuna, inay maaragtay xaqa iyo wixiga ay u laabtaan bay mudan yihiin. Wa minhaa waxaa kamida aaya maaragtay aayatulbaqara, aayatu baqaraa kamida oo tawxiidka inoo fasirtay, filkufaari, gaalada ka hadashay, alladii maaragtay gaaladaas oo qaala uu yidhi fiihim baa leedahay, dhexdooda uu yidhi: wamaa hum, ayagu ma ahaani, bikhaarijiina, kuwii ka baxayo maaragtay, kuwii ka baxaya ma ahaani, maaragtay min annaari, naarta mar hadday galaan kama soo baxayaan, meeshay ku waarahayaan. Kuwii ka soo baxay ma ahaani.
Albaqara weeyaan. Dakara uu sheegay annahum ayagu yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum kuwa Ilaahay ugu shariig yeelhayaan ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisa oo kaleeto amaa mid ka sii daray. Fadalla wuxuu tusihayaa arrinkan calaa annahum ayagu waa leedahay yuxibuuna Allaha, Ilaahay inay jecel yihiin xubban baa leedahay cadiiman oo weyn, oo walam yudkhilhu ma gelini fil islaami waa leedahay jeceelka ay Ilaahay jecel yihiin oy aada u jecel yihiin, maadaama ay shirki ee maaragtay la imaadeen, islaamnimada kuma soo beerin oo islaamnimada ma soo gelinin. Fadalla wuxuu tusinaya calaa annahum ayagu arrinkaas madina yuxibuuna Allah inay Ilaahay jecel yihiin xuban jecel cadiiman oo weyn, walam yudkhilhu ma gelinin jeceelkoodaa weyn oo Ilaahay ay jecel yihiin fil islaami, islaamnimada kuma soo darin. Fa kayfa waa lee miman axaba maante see u ahaanaya qofkii jecel maalee annidda badbiil waa leedahay. Fa kayfa see u ahaan miman qof axaba jecel annidda waa leedahay akbara wax ka weyn min xubillaahi, qofkii maaragtay shariik qofka uu Ilaahay uu kala shariik dhighaye jeceyl uu Ilaahay uu jecel yahay jeceyl ka weyn uu maaragtay nidiga uu sii jecel yahay, xaalkiisu sii ahaanaya kii kale oo Ilaahay maaragtay jecel weyn jecel oo laakiinse shirki daba wado ama Ilaahay annaga nagu iska xonahayaan leh iyaa maaragtay islaamnimadii soo geli waaye. Kii maaragtay shariiqi ee nidiga ahaa jeceyl oo Ilaahay uu qaba jeceyl ka weyn uu qabo, xaalkiisu see ahaanayaa wey? Muxuu noqonayaa xaalkiisu? Fa kayfa see ahaanayaa miman qof axaba jecel annidda waa le akbara wax ka weyn jeceyl ka weyn nidiga u qabo min xubillaahi jeceyl uu Ilaahay uu jecel yahay. Fa kayfa see ahaanayaa biman qof lam yuxiba aanan jecleen madbiin Ilaahay aanan jecleen ilaa nidda waxdahu waa leenahay. Qofki Ilaahayna aan jecleen oo maanta nidi mooye wax kale aan jecleen, asiguna xaalkiisu see wuu ahaanaya? Waa khasaare wey. Oo walam yuxib illaha Ilaahay aanan jecleen waxaa nidigaa aan ahayn oo Ilaahay oo dhan ani ma aaminsanin buu leeyahay. Sanam iyo maarata qof bani aadam iyo balaayo kale iyo jiman iyo yaa lo iyo yaa Rabbi io abuu leeyahy, kaasee uu sii ahaanay asaga midba midka kale ka dara wey. Wa minhaa waxaa kamid a tafsiirka qowluhu sal Allahu alayh wasalam: man qaala qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah, ninkii yidhaha waa kafara ku kufriya bimaa yucbadu wax kasta oo la caabudaya min duunillahi Ilaahay kayrkiisa, xaruma waxaa xaaraana maalu xoolihiisa in la xalaaleysto, wa damuhu dhiiggiisa, wa xisaabuhuna cala Allahi weeyaan. Wa haadaa kanu min acdami maa shayka ugu weyn weye yubayinu uu caddeynaya macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaheeda waxa uu caddeynaya ka ugu weyn weeyaan, waxa ugu weyn weeyaan oo laa ilaha ila Allahu ee caddeynaya macnaha ay caddeynaysa. Fa inahu waa lee lam yajcal kama yeeli atalafuda waa leeda ku hadlid ku dhawaaqo bihaa laa ilaaha ila Allah lagu dhawaaqa caasima mid ilaalinaysa laa ilaaha ila Allah oo lagu dhawaaqay ma ilaalinaysa lidami iyo walmaali, maalka iyo dhiigga ma ilaalinayso. Bal ee walaa kownihi waa lee ahaashadiisana maya laa yadcu llaha Ilaahay uuna caabudaynin waxdahu keligii uuna caabudaynin laa shariika maaragtay. Bal ee waa leenahay walaa kownuhu ahaashadiisu baa ilaalinaysa laa yadcuu uuna caabudaynin ila Allahu Ilaahay mooye waxdahu keligii laa shariika lahu. Laa ilaha ila Allah waa markuu maaragtay uu ku dhawaaqa waa inuu ahaadaa oo ku sifoobaa inuusan caabudin Alle keligii mooye wax shariik uuna maarata uuna u sameyn. Markaa uu maaragtay laa ilaha illa Allahu ee difaacaysa. Laakiin laa ilaaha ila Allah oo shirkiyaad iyo wixii kale hoosta oo lagu wato maya, maarata maalkaagi iyo maaragtay xoolahaagi iyo naftaadi iyo dhiiggaagi iyo cirdigaagi iyo maalkaaga midna ma difaacayso haddiiba shirkiyaad iyo wax kale hoosta lagu wato. Laa yuxarimu maaluhu wa damuhu, dhiiggiisi iyo maalkiisana ma xarimaysa xataa yudiifa ilamaa uu idaafeeyo oo u leexiya ilaa daalik arrinkaa asaga ah oo shirkigii iyo wixigii inuu ka fogaado Ilaahay kayrkii inuuna caabudin oo maaragtay uu beeniyo mooyaan oo Ilaahay keli uu ku xirnaado. Markaa uu maalkiisi iyo dhiiggiisi uu ilaashoomayaa oo maaragtay laa ilaha illa Allah ay u ilaalinaysaa u difaacaysaa. Maaragtay laa yuxarimu xaaluusa maaragtay xaaraantimeynin waxaa maaragtay maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisu xaaraan ma noqon hayo, dhiiggiisana waa la geli oo waa la dili, maalkiisana waa la billiqaysanaya xataa yudiifa ilaa dalika waa lee ilamaa uu ilaafeeya alkufra waa lee ka kufrin iyo beenin bimaa yucbadu min duuni illahi Ilaahay sokadiisa maa waxa la caabudaya ilamaa uu beeniyo ka kufriyo. Fa in shaka haddii uu shakiyo oo amaa tawaqafa uu maanta ka istaaga lam yaxruma waa leeda maaluhu wa damuhu. Haddii uu shakiyo oo uu yihaa maarata aniga maarata horde.
Maaragtay Ilaahay qabow alla sheegahayo wax buu cadaabi iyo wax buu janneen iyo makhluuq u abuuray iyo ka weeyaan iyo la leeyahay, ani shaki baaba iiga jira hadduu yidhaah oo ahlu shaki uu noqdo uu shakiyo, maalkiisa iyo dhiiggiisa labadaba waa xalaal, waa la banaysanaya. Oo maaragtay oo tawaqafa ama uu ka istaago, wuxuu yidhi: anu Ilaahay baa jirana ma odhanayo, ma jirana ma dhihayo, uu jiraana ma dhahayo. Haddii uu yidhaah, marka ayadana dhiiggiisi iyo maalkiisu labaduba waa xalaal. Hadduu meel dhaxaad uu istaago yidhaah: ani Ilaahayna ma qorsani oo ma rumaysani mana beensani, uu jiraana ma dhahayo, ma jirana ma dhahayo hadduu yidhaah iyo hadduu shakiyo, labadaba dhiiggiisa iyo maalkiisu waa xalaal. Fayaa alla baraaruge, war hooga gablame lahaa, fayaa lahaa alla lahaashadeede ahaashadeede min mas'alati alla mas'alo maa acdamhaa, alla maxaa ka weynan badan, wa ajallahaa ka iftiin badan, ka nuur badan amaa ka weynan badan. Acdamahaa iyo ajallahaa isku macno u weeyaan. Wayaahe, war baraaruge, war toloy, war tolbeene, war hooga, war inkaana idinku dhici waayda maa min bayaanin, caddeen ma jirdha waa leene. Maa min bayaanin, alla maxaa caddeema, maxaa dalaa'il, maxaa tusaale, maxaa caqli celina, maa owdaxa waa leeday, maxaa caddeen banaysiiye, wa xujati maxaa xujo banaysiiye, maa aqdacahaa maxaa goosmo banaysiiye lilmusaaci waa leedahay. Kan doodaha doodiisa maxaa soo afjaray, maaragtay in la soo afjaro maxaa caddeeyey, maxaa xujo weynaysiiyey, maxaa goosmo banaysiiyey, maaragtay mid doodaya oo baatil ku doodahaya maxaa aayad iyo maxaa axaadiis iyo maxaa xujooyin ah iyo maxaa tamhiilaad ah oo waxaasoo dhan soo afjarahayo, haddii lagu cibro qaadan lahaa oo lagu waano qaadan lahaa oo la raaci lahaa. Ha saasuu iyo maaragtay sheekh ayuu maaragtay ku soo gabagabeeyey oo maaragtay uu ku soo afjaray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.